Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Meel kastaad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkii wararka ugu dambeeya ee caalamka. Waa Isniin, 6da Janaayo sanadka 2025, iyo barnaamijkani labaad oo aad ku maqli doontaan wararka kuwooda ugu doorka roona, falanqeyne iyo xaqiiqooyin iyo dhacdooyinkii dunida ee tan iyo barnaamijkeeni hore. Intaynu ku guda jirno barnaamijkana, qodobad maqli doontaan waxaa ka mid ah kooxda Xuutiyiinta Yemen oo gacanta ku dhigay basaasiin uu shaqaynaysay hay-adda sirdoonka Ingiriiska. Xaggee xarun oo ah basaasiintaas? Warbixin iyo macluumaad ayaad ka maqli doontaan. Ra-iisul wasaarihii Kanadana wuu iscasilay. Warbixin ayaad iyadana ka maqli doontaan iyo sababaha dhaliyey in xilligan uu iscasilo, xilli xaalad dhaqaale oo daran ay ka jirto Kanada. Koox aan weli la aqoonsan oo Falastiiniyiin, Israa'iiliyiin iyo Carabba ah oo ku sugan gudaha Israa'il ayaa soo bandhigay macluumaadka ninkii waday taangigii lagu qarxiyey dhismuhu ku sugnaa hogaamiyihii hore ee Xamaas, Yaxya Sinwar. Kooxdan iyo macluumaad ku saabsanba waad maqli doontaan intaynu barnaamijka ku guda jirno. Israel waxay baadigoob ugu jirtaa laba Falastiiniyiin oo la sheegay howlgal ay ka fuliyeen Daanta Galbeed inay maanta ku dileen saddex Israa'iiliyiina. Amar ayuu Netanyahu soo saaray. Trumpna mar kale ayuu hanjabaadiisa ku celiyey oo uu ku sheegaya sida loogu baahan yahay korintuusan xilka la wareegin in lagu sii daayo maxaabiista ku xiran gudaha Gaza. Turkigu wuxuu sheegay reer galbeedku inay adeegsanayaan kooxo argagixisa si ay u waxyeeleeyaan xasiloonida Turkiga. Maxiisad ayaan halkaas ka arki doonaa. Erdogan ayaa isaguna maanta hadlay, muxuu sheegay? Waad maqli doontaan. Sargaalka Jarmalka ah oo meydkiisa laga helay Bakistaanna macluumaad ayaan idinkaga hayaa. Qodobada iyo wararka ugu dambeeyey ayaad maqli doontaan. Balse intaanu gudagelin, waxaan kaa codsanaya inaad kusoo biirteen kanaalkan YouTube Imaan Jaamac oo ku siinaya macluumaadka ugu dambeeya ee caalamka isla saacadda ay dhacayaan, xaqiiqooyin iyo falanqeynba maalin kasta. Intiina qaybta kaana fadlan laygare oo share garee lana wadaag saaxiibada. Mar kalese soo dhawaada. Aan ku horeyna, xilli ay ku dhibtoonayaan reer galbeedka iyo Israel ba inay helaan xogo sirdoon oo la xiriira saldhigyada iyo goobaha ay ku sugan yihiin hogaanka sare ee kooxda Xuutiyiinta Yemen, ayaa maanta muuqaal la baahiyey oo soo bandhigeen Xuutiyiintu waxay kusoo muujiyeen iyagoo gacanta ku dhigaya kooxaha ay sheegeen inay gacansaar la leeyihiin, islamarkaana ay ka tirsan yihiin hay-adda sirdoonka Ingiriiska ee MI6 iyo sidoo kale sirdoonka dalka Sacuudiga. Howlgalkan ayaa la sheegay in looga hortegay kooxdaas basaasiinta ah oo la sheegay inay qorsheynayeen inay basaasaan xarumaha iyo goobaha ay ku sugan yihiin hogaanka sare ee Xuutiyiinta Yemen. Intuu howlgalka socday ayaa waxaa la sheegay in gacanta lagu dhigay kooxdan oo la sheegay inay ku guda jireen howlgal ay nidaamka wax lagula socdo ee GPS-ka ay ku xirayeen xarumaha muhiimka ay ku jiraan saldhigyada Xuutiyiinta, bartilmaameedyo xasaasi ah iyo goobaha ay ku sugan yihiin xubno ka mid ah saraakiisha sare ee Xuutiyiinta. Tan ayaa la sheegay inay ka doonayaan sirdoonka Ingiriiska iyo dalalka kale si ay ugu tixraacaan goobaha muhiimka ah ee Xuutiyiinta, taasoo u fududeynaysa inay weeraro duqeymaha ka geystaan. Xuutiyiintu waxa ay si joogtaa usoo bandhigaan iyagoo gacanta ku dhigaya basaasiin u shaqeeya hay-adaha shisheeye. Balse sida laga arkay warbixin uu sidoo kale baahiyey telefishinka Ruushka RT, waxaa la sheegay kooxda hadda gacanta lagu dhigay ee Xuutiyiintu ay qabteen iyagoo ku guda jira howlgal basaasnimo oo ay doonayeen nidaamyada lagula socdo dhaqdhaqaaqa ee GPS-ka ay ku xirayeen baabuurta, bartilmaameedya xasaasi ah, xarumaha iyo saldhigyada Xuutiyiinta ay weheliyaan goobaha xubnaha sare ee Xuutiyiintu ay ku sugan yihiin. Telefishinka Ruushka wuxuu sheegay in kooxdan oo ay tababareen sirdoonka Ingiriiska MI6 in saldhigoodu yahay Sacuudiga, halkaasina ay warbixinada ku kala wareegaan. Hadda Xuutiyiintu waxaa la sheegay in howlgalkaasi si guulah ay kusoo gabagabeeyeen, islamarkaana ay sifeeyeen baa layidhi sirdoonka saddex wadan oo lagu sheegay sharwadayaal iyo xulafadooda oo damacsanaabaa layidhi inay falal cadowtinimo ka geystaan gudaha Yemen. Muuqaalada ayaana laga arkayey iyadoo gacanta lagu dhigayo kooxdan. Xuutiyiintu maaha markii koowaad ay qabanayaan shabakada basaasiina. Dhowaan Israel ayaa si rasmi u qaratay inaysan hayn wax xog ah oo ku bartilmaamaysato xarumaha iyo goobaha saldhigyada u ah Xuutiyiinta. Taa badelkeedana Israel waxay markii afraad tan iyo Novembar sanadkii 2023 ay afar duqin ka geysatay gudaha Yemen, iyadoo la beegsanaysa goobaha dhaqaale oo garoomada diyaaradaha ay dekeduhu ka mid yihiin. Balse ma jiro muddo dheer oo sidoo kale Maraykanka iyo xulafadiisa Ingiriiska iyo reer galbeedka oo Faransiisku ka mid yahay ay ka wadaan gudaha Yemen wax guula ama wax la taaban karo ay ka gaareen duqiimahooda. Taana waxay la xiriirtaa in Xuutiyiintu ay si adag uga hortageen nooc kasta oo basaas ama lagula socon karo dhaqdhaqaaqooda. Ra-iisul wasaaraha dalka Canada Justin Trudeau ayaa xilkaasi rasmiga maanta isaga casilay kadib shir jaraa'id oo uu ku qabtay Ottawa. Waxaa kale uu ka tegay jagada hogaamiyaha xisbiga Liberaalka, isagoo xilka ra-iisul wasaaraha si kumeel gaara u hayn doona tan iyo inta xisbiga Liberaalka ay dooranayaan hogaamiyaha cusub ee bedelaya Justin.
Haddaba waa kuma hogaamiyahan da'yarka ah ee xilka iska casilay, guulo waaweyn oo siyaasadeedna muddaxileedkiisa gaaray? Waa curadka ra-iisul wasaarihii hore ee Canada, Pierre Elliott Trudeau. Maanta wuxuu diiwaan geliyey Justin Trudeau inuu raacay raadka aabihiis oo sidan oo kale xilka ra-iisul wasaaraha iskaga casilay sanadkii 1984-tii. Ra-iisul wasaaraha xilka ka tegaya ayaa markii ugu horreysay soo galay masraxa siyaasadda sanadkii 2008-dii, markaasoo loo doortay xubin ka tirsan baarlamaanka Canada. Kadibna wuxuu noqday hogaamiyaha xisbiga Liberaalka. Sanadkii 2015-kii wuxuu ku guuleystay xilka ra-iisul wasaaraha kadib markii uu ka ololeeyay barnaamij lid ku ah xisbiga la tartamayay ee Conservative-ka, wuxuuna doorashada ku helay cod aqlabiyada uu ku guuleystay. Mid ka mid a hogaamiyaasha ugu da'yar ee taariikhda siyaasadda soo maraya Canada, wuxuu si deg dega u noqday hogaamiye taageero badan ku dhexla bulshada Canada, taasoo u sahasho guulo badan oo siyaasadeed inuu gaaro. Wuxuu naftiisa ku sheegay hogaamiye ka hor yimid ficiladii Trump muddo xileedkiisa hore, isagoo ku guuleystay doorashooyinkiisa xigay ee Canada ka dhacay sanadkii 2019-kii iyo 2021-kii. Laakiin horumarkaa deg deg ah ee uu ka sameeyey siyaasadda ayaa si tartiib tartiiba hoos ugu dhacay kadib qalalaasa siyaasadeed oo dhexda u galay. Waxaa kaloo uu la kulmay eedeymo la xiriira cunsuriyad kadib markii la baahiyey sawiro waqti hore la qaaday oo kasoo muuqday isagoo wejiga wax madow marsaday. Waxaa xigtay sidoo kale inuu maareyn waayay marxaladii safmareynka cudurka COVID-19 oo si weyn ay uga caroodeen bulshada Canada. Tan iyo markii hoos u dhacday taageerada Trudeau, Trump ayaa ku dhawaaqay ficilo uu ku burburinayay siyaasaddiisa, isagoo ku dhawaaqay markii dib loo doortay dhowaan cashuur dheeraada uu saarayo badeecadaha Canada, taasoo ay ka dhalatay inay si lama filaana isku casisho haweeneyda Chrystia Freeland oo loo arkayay saaxiibka ugu muhiimsan ee siyaasadda Trudeau, oo ahayd ku-xigeenkiisa iyo wasiirkii maaliyadda. Iscasilaada ayaa sidoo kale suuragal ka dhigi karta inay saameyn weyn ku yeelato xisbiga Liberaalka oo ay soo gabagabayso waayihii xisbiga ee guulihiisa xigay ee uu ka gaaray doorashada guud ee Kanada ka dhacay. Gudaha Israa'iilna walaac xor leh ayaa kasoo baxaya kadib markii la sheegay koox ka kooban 48 Falastiiniyiin Carab oo Israa'iiliyiin ah oo loola jeedo inay haystaan jinsiyadda Israel, dhex degan yihiin gudaha Israa'iil, inay hadda diyaarinayaan howlgallo ka dhan ah Israa'iil. Sidoo kalena waxay kooxdan markii ugu horreysay baahisay muuqaal ay ugu hanjabayso inay dili doonaan ninkii waday taangigii duqeeyey islamarkaana madaafiicda ku riday gurigii uu ku sugnaa Yaxya Sinwar oo iskoormaada kula jiray ciidamada Israel ku geeriyooday koonfurta marinka Gaza. Ninkan oo magaciisa lagu sheegay Yitzhak He Cohen ayaa sidoo kale waxaa la baahiyey muuqaalo la xiriira. Waxaa sidoo kale lasoo bandhigay sawirada qoyskiisa iyo goobta uu degan yahay. Tanna waxay ka dhigan tahay walaac xor leh oo Israel ay dhexda u galayso. Kooxdan ma sheegin tallaabooyinka ay qaadi doonto, balse si cad ayay ugu hanjabeen, iyagoona soo bandhigaya su-aalaha la xiriira xaggee geli doonta. Waxaa la arkayay sawiro qoyskiisa ah iyo guriga uu degan yahay oo kooxdan ay soo bandhigeen. Ra-iisul wasaaraha Israel Benyamin Netanyahuna wuxuu kulan deg deg ah maanta la qaatay gelinkii dambe wasiirkiisa difaaca ee taliyaha guud ee ciidamada, kaasoo diiradda lagu saareeyey weerar ka dhacay Daanta Galbeed oo lagu dilay saddex Israa'iiliyiin ah kadib toogasho loo adeegsaday qoryaha darandoriga u dhaca oo lala beegsaday bas ay Israa'iiliyiin saarnaayeen. Netanyahu ayaa la sheegay inuu amar ku bixiyey in howlgallo difaaca iyo baadigoob dheeraadaba laga fuliyay Daanta Galbeed si loo soo qabto ugu yaraan laba nin oo Falastiiniyiin ah oo la sheegay howlgalkaasi inay fuliyeen. Madaxweynaha la doortay ee Mareykanka Donald Trump, oo la filayo 20-ka bishan aan ku guda jirnay Janaayo inuu xilka la wareego, ayaa maanta mar kale ku celiyay hanjabaadiisii la xiriirtay in loo baahan yaho kahor 20-ka Janawari in ay Xamaas sii deyso maxaabiista ugu xiran marinka Gaza, taasoo haddii aysan dhicin uu sheegay in cadaab uu ka dhalin doono mar kale Bariga Dhexe. Hadalkan ama hanjabaadu mar kale ku celiyay Trump ayaa kusoo aadaya xilli magaalada Dooxa uu ka socdo dadaaladii ugu dambeeyay lagu raadinayo suurtagalnimada heshiis xabad joojin ay gaari karaan Xamaas iyo Israa'iil. Xamaas ayaa ku adkaysanaysa in dagaalka la joojiyo, si dhammaystiranna loo soo afjaro duulaanka iyo xasuuqa Israa'iil, halka Israa'iilna ay doonayso in heshiis kumeel gaara ay ku hesho maxaabiista. Weli farqiga u dhexeeya labada dhinac ayaa sarreeya markastase suurtagalnimo in heshiis la gaaro ayay soo bandhigayaan saraakiisha iyo dhexdhexaadiyaasha dadaalada lagu raadinayo heshiis xabad joojin oo ka dhaca marinka Gaza. Dhinaca Turkigana hadalada lagu soo bandhigayo Turkigu inuu wajahayo khatar amni, islamarkaana Turkiga ka go-anta inuu ka hortago ayaa sare maray. Si cad Turkiga waxaa loo maqlayaa in kooxaha argagixisada ah ee reer galbeedka u adeegsan doonaan inay ku waxyeelayaan xasiloonida Turkiga, taasina uusan Turkiga ogolaan doonin. Maanta wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga Hakan Fidan waxa uu sheegay in Syria laga sifayn doono kooxda PKK oo ah urur ay Kurdiyiintu leeyihiin, waana arrin waqti uun keliya ay inooga harsan tahay, ayuu yidhi. Marna ma ogolaan doono, ayuu ku daray hadalkiisa, in PKK ay isku fidiso Syria iyagoo ku marmarsiyoonaysa inay la dagaalamayso Daesh. Isagoo hadalka sii wato, Hakan Fidan waxauu sheegay: "Waxaan la soconnaa qorshaha wadamada reer galbeedka ee oo doonaya inay isticmaalaan PKK iyagoo ku marmarsiyoonaya la dagaalanka Daacish.
Turkigu wuxuu diyaar u yahay inuu ka hortago uu baabi'iyo qorshe kasta. Wax yar ka hor sidoo kale waxaa hadal isna jeediyey madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Isagoo hadlayana wuxuu yidhi: "Haddaad nabad rabto, waa inaad si fiican ugu diyaargarowdaa dagaal, oo hadda si lama filaana ayaan u weerari doonaa xilli kasta, hadday noqoto habeen." Hadalka iyo in Turkigu markii ugu horreysay laga maqlayo in PKK iyo kooxaha kale ee Kurdida ay adeegsanayaan reer galbeedka ayaa banaanka soo dhigaya in Turkigu uu wajahayo walaacu ka qabo in kooxahaasi ay weeraro ka dhanaa xasiloonida Turkiga fuliyaan. Dalka Bakistan, gaar ahaana magaalada Islaamabad, waxaa guriga diblomaasiyadda ee Jarmalku ay leeyihiin laga helay xogayaha labaad ee safaaradda Jarmalka Islaamabad oo ku lahaa. Ninkan ayaa lala'aa labadii maalmood ugu dambeysay, mana soo xaadirin shaqada. Markii dambena waxaa guriga diblomaasiyiinta Jarmalka ay degan yihiin loogu tegay isagoo meyda. Baaritaanadii ugu horreeyay waxay muujinayaan in wadna xanuun uu soo ritay oo uu u dhintay, balse baaris dheeraad ah ayaa la wadaa. Ugu dambeyntiina, xogayaha arrimaha dibadda Mareykanka Antony Blinken oo maanta tagay dalka Koonfurta Kuuriya ayaa intuu ku guda jiray shir jaraa'id uu la qabtay dhigiisa Kuuriyada Koonfureed Choi Tae-yul, waxa uu Seoul ka sheegay: "Waxaan walaac weyn ka qabnaa qaar ka mid a tallaabooyinka uu qaaday madaxweyne Yoon Suk Yeol, waxaana si toosa walaacaas ugu gudbinay," buu yiri, "tabashadan qabno xukuumadda." Tani waxay si rasmi usoo bandhigaysaa in Maraykanku kasoo horjeedo ficilada uu qaaday madaxweynaha Kuuriyada Koonfureed oo dabeeqadii bishii December ayna soo dhaaftay isku dayay in uu wax ka bedelo dastuurka dalkaas, isagoo sidoo kalena xaalad dagaal isku dayay inuu geliyo, balse baarlamaanka dalkaas ayaa si weyn uga soo horjeestay, iyadoo maxkamadda Kuuriyada Koonfureedna waaran uu jartay, halka baarlamaankuna ay sheegeen xilka inay ka xayuubinayaan. Barnaamijkeenii ayaa intaasi inoogu eeg. Waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo ammaano Allah.